Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xogogaal oo xilligan oo kale idinka soo gaadhay idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Fursad baad haysataa inta fayowdahay, fadhi guriga oo suuqa haw foofino, ka fogohow fagaare la wada fadhiyo. Fursad baad haysataa intaad fayowdahay, fadhi guriga oo suuqa haw foofino, ka fogohow fagaare la wada fadhiyo.
Barnaamijkeena Xogogaal dhegeystayaal, qodobo kala duwan baan idinku hayaa. Waxaana ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ka qaybgalay munaasabad raashin loogu qaybinayay macalimiinta wax ka dhiga madaarista ku yaala caasimadda Hargeysa ee uu saameeyey cudurka COVID-19. Sidoo kalena waxaa ku maqli doontaan barnaamijkeena Xogogaal wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa waxa uu kormeer ku tegey xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ee gobolka Togdheer. Xubnahaasi iyo xubno kale iyo sidoo kale sugaantii aanu idinka soo xuli jirnay qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa ayaanu idin haynaa.
Hadba waxaan arkaa anooy cidlaa eri dhaban sidii kuoloolaye. Hadba waxaan arkaa anooy cidlaa eri dhaban sidii kuoloolaye. Ubax baan sidaa kula soorde madiga aqbali. Ubax baan sidaa kula soorde madiga aqbali. Eegad kalgacalada igu ugbaya dhibta mawrbixin.
Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaal dhegeystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa guddida taakulaynta dadka uu waxyeeleeyey cudurka COVID-19 ayaa waxa ay wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ay raashin ugu qaybiyeen macalimiinta wax ka dhiga madaarista kala duwan ee qur-aanka ee ku yaala gudaha caasimadda Hargeysa. Raashinkaasi oo ay ugu talagaleen in ay macalimiintu ka faa'iidaystaan, maadaama oo ay wakhti xaadirkan xidhan yihiin malcaamadihii iyo sidoo kale madaaristii ay wax ka dhigi jireen amase ay ardayda wax ku bari jireen. Munaasabadaasina waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Ugu horeyn, Jamaal Caydiid Ibraahim, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ahna gudoomiyaha guddida taakulaynta dadka uu saameeyey cudurka COVID-19, iyo sidoo kale qaar ka mida guddidaasi ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay ka warrameen raashinkan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay.
Annagoo ah guddidii ganacsatada iyo culamaadudiinka ee uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenku Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, ee ahayd ama soo guraysay qaadhaanka COVID-19 ee lagu caawinayo dadka ku tabaaloobay qaadhaankaas.
Maalintaa uuna magacaabay madaxweyne ku-xigeenku waxaa laga joogaa iminka 3 bilood oo dhow dhow. Intaasaanu hawsha ku jirnay, 19 xubnood baanu ahayn. Intaa iminka idin hor joogtaaba haddeer muuqata. Waxaanu magaalada Hargeysa goob waloo ganacsi iyo meel waloo ay waxyaalaanba lug ku marnay, annagoo runtii u dadaalayna inaanu caawino dadka waxyeeleeyeen ama uu ka xayiray camalkoodii COVID-19ku. Guddida qaran ee uu hormoodka u yahay ama guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenku ayuun baanu annaguna ka mid nahay, oo ah ganacsatadii guud ee qaranka. Waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa 12,910 qoys raashinkood wejigii koowaada, oo inta halkan iminka ka muuqataa ay tahay wejigii koowaad. Macallimiintii dugsiyada qur-aanka halkan ku guddoonsiinayna maanta ayaanu ka bilaabaynaa, oo ah wejigii koowaad. Wejiga labaadna wuxuu noqon doonaa 20,000 oo qoys oo isaguna 11-ka degmo doorasho ee dalkaa loo gudbin doono insha Allahu tacaala. Taana aanu soo diyaar garayn doono annaguna 10-ka iyagaa, xukuumadduna 10-kooda. Waxaan mar labaad mahadnaqayaa cid alla ciddii wax naga tartay iyo ciddii nala shaqaysay ee hawshaas muwaadiniinta lagu caawinayo ka qayb qaadatay, oo aanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Mudan madaxweyne, waxaanu soo diyaarin doonaa ganacsatada wax bixisay in la siiyo mahadnaq oo aad adigu abaalmarintaas siiso ciddii wax bixisay. Intii aan waxna siinina way soo socotaa. Wejiga labaad baanu ka rabnaa inay dhammaystiraan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaanu maanta guddoonsiino madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidiisa COVID-19 ku wareejino 12,910 qoys oo ah magaalo madaxda Hargeysa.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbih waman tabica bixsaan ila madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddida heer qaran ee COVID-19, guddida culimmada iyo ganacsatada, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaa uu sheegay guddoomiye Jamaal, raashinkan oo dhan 12,910 qoys waa wejigii koowaad, qaybtii loogu talagalay caasimadda Hargeysa. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, dadaal badan bay soo galeen, waa soo dadaaleen. Ilahi waxaan uga rajaynaa ciddii maal bixisay ee maalkooga gashatay Ilahi subxana wataala inuu u barakeeyo, ciddii ka howlgashay ee wakhtigooga gelisayna Ilahi subxana watacala wakhtigooga inuu u barakeeyo. Halkan maanta aynu joognaa wasaaradda diintii ooqaafta, waa macallimiintii sida gaarka uu u taabtay xanuunkan COVID-19 iyagaa lagu bilaabay, oo ah mudnaanta koowaad maanta la siiyey in lagu bilaabay iyaga. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inta kalena Ilahi subxana watacala si nabadgelya inuu nagu dhammaystiro. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Cabdinaasir Caydiid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa isaguna waxa u mahadnaqay guddida isku hawshay soo ururinta raashinkan.
Maanta waxaynu daaha furaynaa wejigii koowaad ee dadkii loo qaybinayey ee danyarta ahaa raashinka, oo maanta lagu bilaabay macallimiinta qur-aanka oo tiradu dhan tahay 2710 macallin. Gobollada kale waa laga qaybiyey raashinkii dhammaantood ee dalka, laakiin gobolka caasimadda maanta ayaa ugu dambeeyo, maanta isagaa laga bilaabay. Raashidaa horeba loo sheegay waxaa iska kaashaday xukuumadda iyo ganacsatada Somaliland. Waxaa halkaa ku soo gaadhay, maaynu lihin dal ictiraaf haysta oo ictiraaf ma lihin, dhaqaalaheennuna wuu iska hooseeyaa. Halkaa waxaynu ku soo gaadhay muddada 30-ka sannadood isku tashi ganacsato iyo dawlad iyo cid kastaba aynu isku tashanno, oo wixiina aynu marka maxay ahayde waxay dhibaata inoo timaadaan ama wax inoo yimaadaan aynu kaga dabaalanaa. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, taasina alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaynu leenahay culimo wanaagsan, ganacsato wanaagsan, odayaal wanaagsan. Waxaynu leenahay dad nafqaybsiga ogol oo waxay shaqaysteen ama waxay urursadeen u huraaya maxay ahayde dadkooda. Waayo nin walba wuxuu dareensan yahay haddii dadka maxay ahayde uu ka ganacsanaya uu wax ka iibinaya ay madhaan inaanu cid wax ka iiba helayn ayuu dareensan yahay nin waliba. Marka taa aad iyo aad ba umahadsantahay ganacsatadu qaybta ay ka qaadatay hawshaasina. Waxay ku timi soo jeedintii madaxweynaha qaranka uu u xil saaray madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenkuna hawshii waa arkaysaan dee guddiyadii rag ka soo xushay dalka waxay noqdeen rag waxtara. Aad iyo aadna madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Hawshana way sii socon doontaa haddaan Ilaahay dee si kalena odhanin. Intan maanta wax bixisay oo qura ku eegaan maysa iyo xukuumaddu lacagtan ay ku dhawaaqday toone, haddaan Ilaahay sidan inaga furanin waa labalaab iyo saddex labalaab waa lagu soo noqon doonaa dadka insha Allahu tacala. Lakin waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay sidaa inagaga dhameeyo, uu Ilaahay sidaa inagaga kaxeeyo, uu Ilaahay sidaa maxay ahayday caafimaadka inagu siiyo. Waynu sahlanahay weli, dad badan in kasta ku dhacay dana dadkii uu ku dhacay xataa way sahlan yihiin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilahay waxaanu ka weydiisanaa isagaa awoodda leh oo isagaa dawada haya inu Ilahay saa inagaga kaxeeyo.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna waxauu ka warramay baahida uu raashinkani ka dabooli doono macallimiinta kala duwan ee dhigi jiray madaarista iyo malcaamadaha kala duwan ee ku yaala caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Waxaa runtii inoo farxada dhammaantayo inaanu la daahfurno guddoomiyaha guddida oo ah madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici, iyo xubnaha guddida COVID-19 iyo xubnaha guddida ganacsatada iyo culimaa udiinka oo isu kaashaday sidii loo taageeri lahaa dadkii uu saameeyey xanuunkan COVID-19-ka, hadday yihiin macallimiinta qur-aanka, hadday yihiin macallimiinta kale aan gunaysnayn, hadday yihiin dadka baahan ee kala duwan ee ku nool xaafadaha amba degmooyinka Caasimadda magaalada Hargeysa ee Somaliland. Runtii mudan madaxweyne ku-xigeen, halkan idinka mahad celinayna guddida ganacsatada iyo culimaadiinka soo jirta dadaalkii dadaaleen ay runtii ku maqnaayeen si dadka loo quudin lahaa, innakana malaheennii ay rumeeyeen. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaaliyo, jazaakum Allahu khayra. Runtii anaa ku hadlaya magaca macallimiinta Qur'aan Kariimka ee maanta halkan loogu daafurayo taakulayntan qiimaha badan ee ka kooban intaa arkaysaan bariiskii, daqiiqdii, sonkortii, saliiddii iyo timirtii, oo runtii noqon karta wuxuu qoys ku noolan karo amba lix qof ama 7 qof ka koobnaadee bildan. Marka waan uga mahad celinaynaa. Waxaa laga yaaba inay ku dhow yahay $50 qoyskiiba ku dhow yahay marka kharashka lagu daro rarka iyo dejinta iyo wax la mid ah. Waxaa runtii aan leeyahay anoo ku hadlay magaca macallimiinta, rag iyo dumarba, hablayanamaba, waa mahadsantihin, jazaakum Allahu khayra. Ilaahay subxana idinka abaaliyo, meesha ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idin geliyo. Ganacsatii laga soo ururiyey iyo xukuumaddaba waa mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan leeyahay macallimiinta Qur'aan Kariimka ah, in badan baad dul qaadateen, in badan baad isna sugayseen, maantana waa taa inoo rumowday. Haddii Alla ku roon yahay ballanqaadkii xukuumadda idin rumoobay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad ducaysaan oo insha Allah wixii la heli karee dambana sidaa wanaagsana qiimaha leh ayuunbay idinku soo gaari doontaa wixii ka dambeeya iminka. Ilahayna waxaan se ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu qabaninba, inuu xanuunku sii jiro oo xanuunka Ilahay naga dhameeyo. Intaa naga dhameeyo ayaan Ilahay ka baryaynaa subxaana watacaala. Howlwadeennada wasaaradda diinta awqaafta, mudan madaxweyne ku-xigeen, waxaan runtii halkan mahad ballaaran usoo jeedinaya howlwadeennada wasaaradda diinta awqaafta oo runtii ilaa iyo muddo aan ka yarayn bil waxay ku jireen sidii loo diiwaan gelin lahaa, sidii loo kala hubsan lahaa, sidii malcaamadaha loo qori lahaa, sidii xeerada aynu fadhino laisugu habayn lahaa, loo diyaar garayn lahaa. Ilaa xalat laga shaqaynayay oo arkaysaan ciidda taalla iyo sida uga shaqeeyey. Waxaan Ilaahay ka baryaya subxana watacaala inuu howlwadeennada wasaaraddana barakeeyo, shaqadii qabteenna waa uga mahad celinaynaa.
Gabagabadiina Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna halkaasi hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey. Waxaanu ka warramay dadaalada kala duwan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida heer qaran ee COVID-19 ay ugu jiraan sidii loo samata bixin lahaa dadka uu saameynta ku yeeshay cudurka COVID-19 ama coronavirus.
Waxaa maanta runtii farxad weyn noo ah inaan bilowno qaybintii raashinkii caasimadda oo ah magaaladii ugu dadka badnayd qaranka Somaliland, oo sidaa la sheegay aan ugu tala galnay in laga qaybiyo guud ahaan 12,910 qoys, iyadoo ad la socotaan in gobolladii kale ama magaalooyinkii kale waaweynaa dalka laga soo qaybiyey, oon isleeyahay malaha maanta u dambaysa magaalooyinkii kale oo gebagabaha intii badnaysa laga soo qaybshay. Kolley meel dad badan joogaan hawsheeduna way ka badan tahay hawlaha kale. Intaa waxaa dib u dhac keenay intii liisaska iyo nidaamka iyo intii la hagaajinayey sidii wax loo siin lahaa dadkaasi. Waxaan runtii marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga ganacsatada iyo culimmada ee xukuumadda ahaan nagala shaqaysay sidii dadkii uu saameeyey xanuunkani oo maanta culaysku ku dhacay magaalooyinka nogala qayb qaadan lahaayeen, iyaguna qaadhaanka uga soo ururin lahaayeen ganacsatada khayrka badan ee Somaliland, gaar ahaan kuwa ganacsatada ku nool caasimadda, oon islahay xil gaara iyo inta badan ama culays gaara mar walba saaran. Aad iyo aad baan guddiga ugu mahadnaqayaa runtii inay maaragtay kolkay xukuumaddii sanduuqii miskiinkaab baan u bixinay ay u diyaarisay inay 20,000 oo qoys ilaa 21,000 oo qoys buu noqday lacagtii milyanka ahayd ay halkaa ku shubtay, iyaguna inay halkaa ka howlgaleen, iyagu maanta iyaguna dhowr iyo toban kun oo qoys inay soo diyaariyeen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa intii ay ka soo qaadeen ee kaalmadaa ka qayb gasheen ummaddoodii la caawiyana, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iyadoo weli saamaynta xanuunku dee ina saaran yahay, weli sanduuqaasina sii socon doona insha Allah. Wejigii koowaadaan qaybinin ahaa 40,000, adoo ilaa 42,000 oo qoys buu iska tegayaa wejigii koowaad. Wejigiisa labaadna 20,000 oo qoys oo aan ka daba geyn doono magaalooyin kale waaweyn degmo doorashooyinka hadhay loo qaybin doono. Taa qudheeda waxa weeyaan xukuumadduna dhankeeda ay kasoo diyaar garoobaysaa, ganacsataduna intaa in leeg bay qaybtooda ay insha Allah keeni doonaan. 20,000na waan qaybsanay, in iyaguna 10 keenaan, xukuumadduna 10 keento. Waxaan leenahay ganacsatada reer Somaliland inay nin walba u diyaar garoobo sanduuqii kale lagu caawinayey dadkii kale ee ganacsatada aad u yaryar ee laga small scale business la dhaho, ganacsatada yaryar iyagana uu saameeye, uu ka kiciyey dhaqdhaqaaqii la xidhay. Ganacsatada badan inaga midoo magaalooyinkeena ku nool buu iyuu kiciyey. Kaana xukuumadda iyadoo milyan ugu tala gashay, ganacsatada waxaa laga codsanayaa inay iyaguna wax ku soo daraan, hay-adaha caalamiga wax ku soo daraan. Taana markeeda iyadna siday u kala liitaan dadka small businesska ah in la caawin doono insha Allah, taana waa lagu talagali. Ilaahay kama dhiga hadduu kolley waxaan rajaynaynaa inuu xanuunkaasi hadeed safmar Alla inooga dhigo, naga dhammaado. Hadduuse sii socdase jeebakeenu weli way furnaan doonaan oo cid kastoo muxsiniintaasi wax bixiyey ku lagu laba jeerceliyo iyo kii aan la gaadhin oo maanta isxilqaama oo sidii kuwa walaalihii u bixiyeen isna u bixiyo. Waxaan gaar ahaan farino diray runtii magaalooyinka waaweyn aan Hargeysa ahayn, iyagoo aad moodda inay dadka daawanaya gacmaha laabteen, inay gacmaha laabanoo haddayna annaga waxbanu soo gaadhsiina magaalooyinkoodii waaweynaaba u baahan inay caawiyaan oo ay qayb ka qaataan gobolladii, guddoomiyaasha gobollada, ganacsatada gobollada, culimada ganacsadu caawina qaybta ka qaataan Oo maanta qarankan intii badnayd agabkii uu soo gaadhay, agabkii maanta inaga habsaamay ee diyaarad la'aanta intiisii badnayd hadda uu soo gaadhayaa. Kharashka u badan loo baahanayaa kharashka laga hawl socodsiinta ama ay galaan operation, kharashkii hawsha lagu socodsiinayay. Waxaan nahay xukuumad aanan haysan dhaqaalo faraba haysan. Dee waxaa loo baahan yahay inay gobolladu ka qayb qaataan oo dhakhtaradooda iyo maaragtay howlwadana caafimaadka inay iyo guddiyada caafimaadka inay la caawiyaan kharashka hawl socodsiinta ka caawiyaan, oo iyaga qudhooda inay gacmaha laaban oo sida Hargeysa u bixisay u bixiyaan magaalooyinka waaweyn ee kale reer Somalilandna. Waxaa soo farayaa iminkana waxaan ka guddoomaynaa guddiga raashinka qaybtii intii ay qaybtooda ahayd, waa saa u sheegeen guddoomiyaha guddigu, waana meeshii u horreysay ee maanta lagu daahfuray inaan 2710 macallimiintii dugsiga qur-aanka ayaan ka guddoomaynaa. Intii kalena waa la dhaadhicin doonaa degmo walba goonideeda, iyadoo la shaxeeyey baa calaa degmo wixii loogu talagalay saa loo siin doonaa. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland ama shacbiga reer Hargeysana halkiisa ha ku sugo oo iyana maaragtay si nidaam leh oo sharaf leh in nin walba wixii alla qoray dad la wada gaari maayo. Intii alla qoray maanta qalin ku dhacay unba qaadanayo. Intaa nin walba ha sugo, sabirna ha lagu daro, hadalkana ha la yareeyo. Ninka wax gaari waayaana maanta hadduu heli waayo berri buu heli doonaa insha Allah.
Arkaanta shanteesal guurin, sakadu waa tiirka saddexaad. Ninka eebe usadburiyo, sekada bixi, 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 sekada bixi. Xaqi Allah uu ka socay hantida aan laga sifaynin, samiyo khayr laguma sheegin. Sakada bixi, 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 sakada bixi. Arkaanta shanteesal guurin, sakadu waa tiirka saddexaad. Ninka eebe usadburiyo, sekada bixi, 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 sekada bixi. Xaqi Allah uu ka socay hantida aan laga sifaynin, samiyo khayr laguma sheegin. Sakada bixi, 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 sakada bixi. Arkaanta shanteesal guurin, sakadu waa tiirka saddexaad. Ninka eebe usadburiyo, sekada bixi, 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 sekada bixi. Saboolkii loo yaboohay inaan saxaariri ka dhowrno waa kuwa sarayni dayaye. Sakada bixi, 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 sakada bixi. Arkaanta shanteesal guurin, sakadu waa tiirka saddexaad. Ninka eebe usadburiyo, sekada bixi, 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 sekada bixi. Siduu Axmed noo tilmaamay, markaagay saxar ka dhowri, siyaadii bay u qaadi. Sakada bixi, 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 sakada bixi. Arkaanta shanteesal guurin, sakadu waa tiirka saddexaad. Ninka eebe usadburiyo, sekada bixi, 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 sekada bixi. Arkaanta shanteesal guurin, sakadu waa tiirka saddexaad. Ninka eebe usadburiyo, sekada bixi, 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 sekada bixi. Arkaanta shanteesal guurin, sakadu waa tiirka saddexaad. Ninka eebe usadburiyo, sekada bixi, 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 sekada bixi.
Xubinta labaad iyo barnaamijkeena Xogogaal, dhegeystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gobolada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa kormeer ku tegay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ee magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer. Siduu warbixinta noogu hayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim British oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo soo gaadhay magaalada Burco, waxa uu maanta kormeer ballaaran oo indhaindhayna uu ku tegey dhismayaasha xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu ay ku leedahay gobolka Togdheer. Dhismayaashaasi oo kale ah dhismo qabyo ah oo ay leedahay wasaaraddu iyo weliba dhismo ay hadda ku shaqaysa wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer. Wuxuuna wasiirku warbixin la xidhiidha xarunta wasaaradda warfaafinta uu ka dhegaystay isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer, Siciid Saleebaan Nuur.
Wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa adigii waftigaagu, adigoo hawl badan soo qabtay oo muddo dheer ku jiray shaqo qaran oo gobollada bariga marayay, inaad naga ogolaato amaba aad u kuur gasho xaruntii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer oo ka mid ah wasaaradda aad xukunto ee ballaadhan. Sidaad, wasiir, soo aragtay, xarunta wasaaradda warfaafinta ee dhismaheedu gobolku waa qabyo, waa shantii qol ee aad kormeerka ku soo martay ee aad soo indhaindhaysay ee soo aragtay. Waxay u baahan tahay dhisme iyo in wax laga qabto si shaqada wasaaraddu ay u dardar gasho, islamarkaana kor loogu qaado waxsoo saarkii qaranka ee wasaaraddani mas-uulka uga ahayd. Waan kaa filaynaa inaad, wasiir, noo dhammaystirto oo ay noqoto xarun qaranku ku shaqeeyo oo wasaaraddu ku shaqayso oo laga koriyo lagana kobciyo abuurka shaqo ee ay mas-uulka uga tahay wasaaraddani qaranka. Xaruntan aynu hadda ku sugannahay waa xarunta labaad ee ay wasaaraddu hadda ku shaqayso. Waa dhismo kira ah, waxay ka kooban tahay shan qol. Wasiir, waanu ku soo dhaweynaynaa, waad aragtay nidaamka iyo sistamka iyo qaabka ay u shaqayso.
Wasiirka warfaafinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa dhankiisa tilmaamay siduu ugu faraxsan yahay booqashadan uu ku tegey xarunta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer.
Runtii sharaf bay inoo wada tahay inaynu soo aragno dhismihii wasaaradda oo qabyo ah ama u baahan dayactir iyo kanaad ku shaqaysaan labadaba. Isduwaha waxaan leeyahay, bal sawirada iyo qiimayn fiican samee oo dabeedna ii soo dir. Xukuumaddaan u gudbinaynaa guriga dowladda dayacan oo dee meel lagu shaqeeyana u baahan. Runtii saxaafadduna hadda xanuunkan dee waxay ka tahay waxa ugu horeeya la dagaalamaya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad reer Burco xafiiskani uu aad u shaqeeyo. Intaa waan dhegaysanayaa TV-ga iyo idaacadda ka public-ga iyo kuwa private-kaaba. Idinkana waxaan idin leeyahay shaqo fiican baad qabateen.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Somaliland oo ka mida guddida heer qaran ee caabuqa COVID-19 ayaa kormeer ballaaran ku tegey cisbitaalka guud ee magaalada Burco si uu usoo indhaindheeyo, xogogaal loogu noqdo xaaladda dhabta uu ku sugan yahay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaana halkaasi wasiirka warbixin ka siiyey xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo weliba barisaab ku-xigeenka gobolka Togdheer.
Runtii wasiir, waanu kaaga mahadnaqaynaa booqashada aad maanta nugu timi, aad nala eegtid haddaan nahay mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka halkan wax marinayno iyo waxyaabaha naga qabyadaa inaad nala eegtid. Aad iyo aad baanu, mudane wasiir, kaaga mahadnaqaynaa.
Leenahay wasiir, soo dhowow adiga wafdigaad wadid, aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Cisbitaalka waad nala aragtaa halkuu marayo iyo meesha quruxda badan uu marayo iyo markii hore siduu ahaa. Waad arkaysaa isbeddelka fiican ee u muujiyey cisbitaalku. Xaruntii kale iyadana lagu daweynayay dadka xanuunka u soo dhaca ee COVID-19-ka, iyaduna meel fiican bay maraysaa.
Waxaan joognaa maanta cusbitaalkii weynaa ee magaalada Burco uu maanta nagu soo booqday wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta, Mudane Saleebaan Cali Koore. Mar koowaad waan uga mahad celinaynaa kormeerka uu nagu soo maray oo indhaindhayn ah, oo runtii meesha ay wax noo marayaan haddaan nahay maamulka gobolka.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaan qiraynaa runtii halkan intii aan xukuumadda ku jiray waa markii saddexaad ee aan imid. Waxaan qirayaa inay ka muuqato isbeddel weyn, isbeddel weyn inuu ka muuqdo guud ahaan, hadday noqoto bilic iyo hadday noqoto shaqo labadaba iyo hadday noqoto nadaafad, oo ah saddexda arrimood ee cusbitaalka ubayska u ah ama u ah gundhiga. Aad iyo aad baa wax looga beddelay runtii. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay cisbitaalkiinna aamina oo shaqeeya. Kii shalay aanu aragnay ka maanta aanu joogno maaha. Wax badanoo dambena waa lagu soo kordhin doonaa. Mishiinkii waa soo socdaa sida qorshuhu noogu jiro gobollada bari in halkan la dhigo, saddexdan gobol loogu shaqeeyo, gobollada kalena marka dambe la gaadhsiiyo.
Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna, Hiigsiga himilada dalkeenna,
Dalkeenna. Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya doogga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna, Hiigsiga himilada dalkeenna,
Dalkeenna. Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya doogga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo
Jidhaanta, jidhaanta,
harada buuxdiyo
jidhaanta, jidhaanta,
amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Harada buuxdiyo
jidhaanta, jidhaanta,
harada buuxdiyo
jidhaanta, jidhaanta,
amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal. Waa diyaarintii iyo soo jeedinta anigoo Xasan Maxamed Muuse. Waxaan idinkaga tegayaa heesta la kudhigeed yahay Isha Sacabka Mari iyo codka macaan ee Khadra Daahir. Barnaamijkan dhiggiisa intaynu ku kulmi doonno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan ma ogan karaan mooye isaga. Dadka ururayo isu tegay dhammaan. Ma ogan karaan mooye isaga. Wayha uga warama, wayha uga warama, aramidu inay elreeb taqaan, aramidu inay elreeb taqaan. Hadba waxaan arkaa anooy cidlaa eri dhaban sidii kuoloolaye. Hadba waxaan arkaa anooy cidlaa eri dhaban sidii kuoloolaye. Ubax baan sidaa kula soorde madiga aqbali, ubax baan sidaa kula soorde madiga aqbali. Eedad kalgacalada igu ugbaya dhibta mawrbixin. Eedad kalgacalada igu ugbaya dhibta mawrbixin. Naftan, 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 naftan ku ogole. Naftan, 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 naftan ku ogole. Ku abaajide ku abaydinka, ku abaajide ku abaydinka. Kugu indhala, kugu indhala, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu, ushamaadu qaban.
Sacabka mari ku dhicin ilmadu dhirabaarsateesha sacabka mari eedad kalgacalada igu ubaya dhibta mowbixin. Eedad kalgacalada igu ubaya dhibta mowbixin. Naftan, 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 naftan ku ogole. Naftan, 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 naftan ku ogole. Ku abaajide ku abaydinka, ku abaajide ku abaydinka. Kugu indhala, kugu indhala, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, usha ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, usha ushamaadu qaban.